Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda kala duwan, kusoo dhawaada warkii galabnimo ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka imaanaya xarunta guud ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa haddii Alla awoodda la idmo idiin warin doona anigoo ah Khaalid Xasan Kharash. Qodobada warkeena galabnimo ugu door karoonana waxaa ka mid ah: Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta deeq lacaga ku wareejiyey ururka Cigaal Foundation ee magaalada Hargeysa. Iskuulka Dhambaal ee ka jira magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad qalinjabin ah u qabtay 80 arday oo ka bartay culumta kombyutarka ee dugsigaasi. Ururka shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena oo kooban. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta deeq lacaga ku wareejiyey ururka Cigaal Foundation ee magaalada Hargeysa, sida uu inagu waramaya wariye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fantastic.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta guddoonsiiyey ururka Cigaal Foundation oo isaga dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa lacag cadadkeedu uu dhan yahay $1000. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guudahana kusimaha xogayahaasi, Naasir Yuusuf Ismaaciil Qadax.
Waxay la soconay in Cigaal Foundation uu muxuu ahaa baryahanba dhowrkii sanaba la asaasnaa, uu shaqaynayay madaxweyneheenii hore, Ilaahay u naxariiste, jannadiina Ilaahay ka waraabiy subxaana wa tacaala. Markaa ka xisbi ahaan, UCID ahaan, ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta waxaan wada lahayn wada shaqayn xoogan baan lahayn, oo runtii marwada Kaltuunna ay in badan runtii ay tacab badan gelisay. Marka waxaanu go'oonsanay anaguna xisbi ahaan inaan contribution yar oo runtii aan ugu deeqno mas-uuliyiinta foundationkan khasnijigna u ah. Marka waxaan jeclaysanay iyadana inaanu guddoonsiino deeqdii aan ugu talagalna, haddii la idhaahdo xisbi ahaan, oo dhan $1000. Marka iyagana.
Dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay khasnajiga guud ee ururka Cigaal Foundation, Cabdilaahi Guuleed, oo isagu ka guddoomay deeqdaasi xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu talagalay, islamarkaana uu guddoonsiiyey ururka Cigaal Foundation.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa xisbiga UCID oo min maalintii la sameeyey xuskii ugu horreeyay ilaa maanta garab taagnaa si ay u dhaqaaqo foundationkaasi. Annaguna markii dambe aanu ka fakirnay, dhowr iyo toban sannadood xus baa lagu jiray, sidaynu uga faa'iideynaa? Markaa waxaana la aasaasay foundationka la yidhaha Cigaal Foundation, oonu isleenahay dalkana waxbuu u tari, dadkana waxbuu u tari. Waxaan u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo mar walba ag taagnaa, Kaltuun Xaaji Daahir oo inta badan hawsha fulisay, aniguna aan goolwalo u ahaa Guuleed Hotel wixii adkaada.
Iskuulka Dhambaal ee ka jira magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabtay 80 arday oo ka qalinjabiyey culumta kombyutarka ee dugsigaasi. Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen 80 arday oo bartay culumta kombyutarka oo ka qalinjabiyey dugsiga Dhambaal Information Technology ayaa munaasabad ballaadhan oo ardaydaasi shahaadooyinka qalinjabinta lagu guddoonsiinayay loogu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani maamulka iyo macalimiinta dugsiga Dhambaal Information Technology, abwaan shaacir, ardayda ka qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsiga Dhambaal, Axmed Maxamed Maxamuud, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maantana waxaan filayaa bishu inay tahay 14-kii May 2014-kii, sanadkii 11aad buu iskuulku ku jiraa. Ilaa hadda ardayda ka qalin jabisay waxa weeyaan waa 2600 oo arday. Iskuulka Dhambaal Information Technology waxaa asaasay dhalinyaro muwaadiniina oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ka soo baratay. Islamarkaana dugsiga Dhambaal Information Technology markii la asaasayey waxaa maaragtay lagu aasaasay qalab aada runtii ugu yar, waayo iskuulka keliya tee khaas oo weeyaan cilmiga macnihii barashada culunta kombiyuutarada weyn. Iskuulka Dhambaal markii la asaasayay runtii waxaan ku aasaasnay qalab aada u yar, laba kombiyuutar iyo xabad printer oo keliya aan ku aasaasnay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey abwaan Yuusuf Shaacir iyo guddoomiyaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanay u hambaliyeen ardaydan ka qalin jabinaysay kombyutarka, iyagoo dugsigan ku ammaanay sida uu mar walba usoo saaro arday aqoon leh. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay cilmiga kombyutarka ee ka qalin jabisay dugsiga Dhambaal Information Technology, tiradooduna ay dhan tahay 80 arday.
Ururka shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sida uu mar kale inoogu waramaya weriye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fantastic. Ururka horumarinta shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wada shaqayn la'aan ay sheegeen inay dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay kula dhaqanto ururada arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ururka horumarinta shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad mar ay ka hadlaayeen qabanqaaban la'aanta dowladda hoose ee xuska 18-ka Mey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa halkan na keenay waxa weeyaan ururka shaqaalaha hudheelada Barkhad oo runtii doonayay maanta in ay tijaabadii ugu horreysay ee 18 May ay ku mari lahaayeen ay dowladda hoose iyo ummaddaba ay tusaan, laakiin nasiib darro waxaanu ka xunnahay maayir ku-xigeenkii oo intuuna la ballamay haddana hawl kala qabsaday.
Doono inaanu ismuujin doonno, inaanu intaa taagga iyagaa aanu adkayn doonno gooni iskutaagga iyo qarannimada Somaliland haddii aanu nahay ururka horumarinta shaqaalaha ee Barkhad. Isla markaa waxa weeye, laakiin waxa wax aada looga naxaa oo aan leeyahay, yacni shaqadoodii way gabeen, mana qaadi karaan mas-uuliyad, waxaana meelka dhac ku ah qaranka ay mas-uuliyadda u hayaan, xilka ay hayaan baa gaf ku ah kuwan oo kale.
Waxaanu uga dacwoon doonaa arrimaha gudaha iyo wasiirka dibudejintaba waanu uga dacwoon doonaa.
Waxaanu halkan saaka 6dii baanu nimid, 6dii subaxnimo ayaanu nimidnay. Iminka saacadduna waxay maraysaa 11kii subaxnimo. Waa nasiib darra baanu leenahay nimanka dowladda hoose xilka u haya ee ummadda xilka u haya. Waxaa nasiib darraa in magaranaysaa arrimihii bulshada qoladii magaranaysaa ay mas-uulka ka ahaayeen ee 18 May in magaranaysaa ay u diyaargaroobaan oo wixii gunayaala ayna siiyaan inayna siiyaan ay ahayd.
Geesta kalena, mar aanu isku daynay inaanu mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa aanu wax ka weydiina cabashadan kasoo yeedhaysa ururka horumarinta shaqaalaha hodheelayaasha ee Barkhad ayaa haba yaraatee noo suurtogelin. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii galabnimo ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka imaanaya xarunta guud ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Khaalid Xasan Kharash. Aniga intii igala qayb qaadatay diyaarinta, habaynta iyo weliba tabinta warkani, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.